Marita Lorenz 18-kii bishii Agost ee sanadkii 1939-kii ayay ku dhalatay magaalada Bremen ee dalka Jarmalka. Aabaheed waxa uu kabtan ka ahaa markab dagaal oo Jarmalku uu lahaa. Hooyadeedna waxay ahayd gabadh heesaay oo caanka ah masraxyada qaaradda Yurub, laakiin waxay u dhalatay Maraykanka. Hooyadeed oo la odhan jiray June Bachet ayaa waxay noqotay basaasad u shaqaynaysay ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriiska markii uu soconayay dagaalkii labaad ee adduunku, waxaana gacan ay ka geysatay badbaadinta ciidan isugu jira Ingiriis iyo Faransiis oo Jarmalku maxaabiis ahaan uu haystay. Marita iyo hooyadeed waxaa lagu xidhay xeryihii lagu ururin jiray Yuhuudda ee ku yaalay dalka Poland. Ciidamadii Maraykanku uu hogaaminayay ayaa sanadkii 1945-kii soo furtay. Isla markiiba qoyskani waxay u guureen Maraykanka, iyadoo Marita aabaheed uu ku biiray ciidamada Maraykanka. Bishii February ee sanadkii 1959-kii, maalmo kadib kacaankii Kuuba ee xukunka uu kula wareegay Fidel Castro, ayaa waxay ku safartay markab aabaheed uu lahaa oo ku xidhay dekedda Havana, waana meesha ay ka soo bilaabmayso sheekada nolosheeda oo dhan saamaynta ku yeelanaysa. Iyadoo saaran markabka MS Berlin ayaa waxaa isha ku dhuftay Castro oo saarnaa doon dalxiis oo ag maraysay. Isla markiiba waxa uu soo dhowaaday gabadhani yar ee qalanjada ah oo da'deedu ay ahayd 19 jir keliya. Inta uu is adkayn kari waayey ayaa waxa uu ku yidhi, "Waan kaa helay." Markii ay weydiisay magiciisana, waxa uu ugu sheegay inuu yahay taliye Castro. Isla markiiba waxay u qortay telefoon yaalay guri walaalkeed ay kula noolayd oo ku yaala magaalada New York. Castro waxa uu dareen u qaaday Marita, isagoo wacay una sheegay inuu u soo dirayo diyaarad keenta magaalada Havana. Iyana way aqbashay dalabkiisa, waxaana markii ay soo gaadhay Kuuba la dejiyey huteelka Hilton, halkaasoo la sheegay inay ka bilaabantay isku cindanaanta labadani qof ee sida kadiska ah ku kulmay. Dhowr jeer ayay ku laabatay magaalada Havana iyadoo uur u qaaday Castro, laakiin Maraykanka uu khatar taagan iridda u arkayay Fidel Castro oo kacdoonkiisii shuuciga ahaa ku fidinayay Latin America ayaa waxay ogaadeen inuu saaxiib la yahay gabadh Maraykana. CIA-du waxay ka war heshay in gabadhani xidhiidh fiican ay la leedahay Castro, iyadoo ugu dambaynna gabadhani ay u suurto gashay inay siiyaan kiniin ka soo rida ilmaha caloosha ay ku siday wakhti ay ku sugnayd huteelkii ay degganayd ee Hilton ee magaalada Havana. Waxaana loo adeegsaday gabadh cuntada u keeni jirtay oo huteelka shaqaale ka ahayd. Marita wax yar kadib ayay miyir beeshay, waxaana loola cararay cusbitaal, iyadoo laga soo saaray ilmihii ay uurka ku siday. Castro waxa uu go'aansaday inuu gabadha dib ugu celiyo Maraykanka, laakiin sirdoonka ayaa ka warhayay, iyadoo FBI-da loo xil saaray inay la socdaan xaaladda gabadhani inta ay ka soo degayso garoonka diyaaradaha ilaa inta la geynayo cusbitaalka. Gabadha ayaa la bilaabay in markiiba si dhaqsaa loo daweeyo. Muddo yar kadib CIA-da ayaa si toosa ugu badheedhay gabadha, una sheegay inay ka doonayaan wada shaqayn, laakiin muddo waxaa la isku fahmi waayey qorshihii dilka ahaa ee Castro loo maleegayay oo ay diiday maadaama oo ay jeclaatay. Hase ahaatee waxaa loo tusay dhanka kale oo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin doonaya inuu Maraykanka guud ahaan uu qabsado oo uu dumiyana dimuqraadiyadda hadda ay ku naaloonayso. Ugu dambeyn waxaa laga dhaadhiciyey qorshihii laga lahaa, iyadoo gacanta laga saaray kiniinka dhimashada oo qofka u dili kara si dhaqsaa, waxaana loo sheegay in cuntada ama cabbitaanka ay ugu darto Castro maadaama ay la nooshahay. Markii Marita Lorenz iyo Fidel Castro ay ku kulmeen huteelkii ay degi jirtay, gabadha ayaa adkaysan weyday oo waxay uga warantay shirqoolkii la doonayay in nafta lagu dhaafiyo Castro. Inkastoo uu ku badbaaday sirtii ay u sheegtay, haddana gabadhani ma aaminin mar dambe oo waxa uu soo afjaray saaxiibtinimadeedii. Taasina waxay keentay in Marita ay la shaqayso dad doonaya inay xukunka ka tuuraan hogaamiyihii Kuuba oo ku sugnaa xeebaha bari ee Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.